Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan oo bilan, islamarkaana lagu shaacinayay musharaxiinta kale ah Maxamed Siciid Xasan Showr oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo musharax xildhibaan Xamse Baashe Maxamed Landhe oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco, kana sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa xalay lagu qabtay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Madasha lagu shaacinayay musharaxiintan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii madasha ka hadlay ay si weyn u taageereen musharaxiinta madasha lagu shaacinayay ee kale ah Maxamed Showr oo u taagan doorashada golaha wakiilada iyo Xamse Baashe Laandhe oo u taagan doorashada golaha deegaanka.
Hawl badan kabacdi markii ay murashaxiinteeda ay isu wada yimaadeen, waxay noqotay in laba qof la soo saaro. Labadii qofna labada qof baa kusoo ka baxay ama labada musharax.
Reerkan labadaa nin buu u gartay inay uga qayb galaan, maxaa yeelay, golaha deegaanka iyo baarlamanka.
Shirkan aanu sugnay maanta waa shir insha Allah barakaysan, waa shir beelaysan. Ragga maanta aynu dooranaan doonaynaa inay naga gudbiyaan arrintaasoo marka dambe wax looga constituency iyo degmo iyo xaafad ay ku soo doortaan dadka.
Sifo sharciya oo waraaqaysan oo nidaamsan baa loo codeeyey. Nin waliba kuwiis dhahaadeer ninkaasaa ama cadaalad ugu dhow ama sinaan ugu dhow ama xilkasnimo ugu dhow ama haddeebay kartile ayuu ugu codeeyey. Magaca Aadan Madoobe labadaa nin ayuu isku raacay.
Waa dad xaqiiqatan qiima ku leh bulshada dhexdeeda, waana soo dhowaynayaa. Beesha keentayna waa uga mahad celinaya.
Ninka sida ragga sidan oo kale loo soo xulay ee la isku raacay xafladahooda qabta, kuwaasoo kale macnaha inay soo dhowaysan baa xaqa. Ragga aan la isku raacin ee xafladaha meherka horaysiiska ah xisbiyadu ha iska ilaaliyeen.
Sida fiican ee ay u kala reebeen ciddii hanka lahayd xildhibaanada, ama golo degaan ha noqoto ama ha noqoto baarlamaan.
Labadan xildhibaan ee musharaxiinta, Maxamed iyo Xamse, labadaba waxa weeye xal maahe, waa xul.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa labada murashaxee Xamse Baashe iyo Shawr Siciid. Labadaba labanaan aqoon u leeyahay xisbiyahana waa laba murashaxoo runtii dee aan leeyahay waa deegaanku waa asiibeen.
Oo runtii si qiimo leh oo milge leh u soo kala reebay, u soo xulay xubno runtii la odhan karo waa xubnaha ugu qiimaha badan.
Ee ku abaabulan yahay ee aan odhan karo intii ishu qabanaysay iyo intii codayn jirtayba halkan ayay joogaan.
Waa laba musharax oo lasoo shirabay. Waxaanu leenahay waan idiin ducaynaynaa.
Caawa farxad weyn bay noo tahay beesha Aadan Madoobe siday u xuleen.
Yacnaa Aadan Madoobe quri ma qaadana, waynu wada qaadanay kulligeen, dhammaanteen waynu wada qaadanay.
Wasiirka xoolaha iyo kalluunka u qaabilsan Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka macdanta iyo tamarta u qaabilsan Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, agaasimaha guud ee wasaaradda qaabilsan deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey musharaxiintani shiraban.
Madashan bilan ee beesha Aadan Madoobe ay ku soo xushay labada musharax inay xildhibaanadoodii keeneen, xukuumadda iyo xisbiguna waa ka guddoomeen.
Halkan waxaa iiga muuqata xaflad aad u ballaaran runtii. Marka waa la hubaa in aanay dhacaynin labada musharax insha Allah. Haddii aanu nahay xisbigii Kulmiye, guddidii ka socotay, hablihii noogu horreeyey ee halkan guddida ka mid ahaa ayaa ballanqaadkii fuliyey in aanu qaadan doono labadan musharax insha Allah, aanay soo bixi doonaan.
Runtii caawa waa habeen qiimo leh, waa habeen farxad leh, waa habeen xisbiga Kulmiye u ah habeen uu taariikhda u gelaysa. Waxaanu haddii aanu xisbiga nahay caddaynaynaa mar haddii ay shuruudaha buuxinayaan oo aanu ognahay inay kolleyba sidaanu ognahay ay buuxinayaan, xisbiga Kulmiya wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu qaatay labada xubnoodba.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Maxamed Siciid Shawr oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo musharax xildhibaan Xamse Baashe oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadkii ka soo qayb galay madashii lagu shaacinayay, islamarkaana ka warramay waxay u qaban doonaan bulshada haddii ay ku guulaystaan kuraasta doorashadaasi soo socota.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta soo sida noo soo sharaftay, oo ay ugu horeeyaan waxgaradka reerku oo naga soo dhex xulay rag badan oo hadday doonaan naga fiicfiican.
Waxa weeye, waxaan ahay macallin gobolka Togdheer oo dhan matelaya, u sharaxan ardaydiisii, u sharaxan Togdheer.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.